King magarasaya wuxuu joogaa magarasa meeshii la dhihi jiray Melbourne buu joogaa ama Sydney. Waa soo gelaya mid kalaas Indonesia ka soo gelaya qoraxdii markaa usoo baxayso. Yaa ilaahul caalam, Africa oo habeenkii magaranaysa goora dambe magaranaysa intaan la gaarin ilaa tobanada waqti fiican iyaga ay u tahay, halkan bay soo galaan. Mararka qaarkoodna jida tigis baa magaranaysa dee sii wadaba ilaa magaranaysa waqtiyada dambe.
Laakiin kiisi baa sii waday kiisi.
Allah, kiisi waa la
Xadiyo, xadiyo.
Ha, maasha Allah. Kiisina waa ya kiisidina waa kaadarad weyn weeye. Kiisi waxa weeyaan waa maasha Allah, si fiican ba.
Kiisi she's Imika travel
Ha. Okay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan dareemayaa inay dad badan ay magaranaysaa runtii qolka jooga ay magaranaysaa meelo badan kala joogaan, waana Ilaah mahadiina dadka saas oo dhan soo socdo. Aad baan u salaamayna kiisi. Safar wacan baan ku leenahay. Waxaa kaloo soo qabataa qofkaa kale saaran magaranaysaa waa Mumtaas baan malanayaa. Mumtaasna soo qabta. Asxaabta kalena aynu siino. Waynu mar dhow waxaan kugu xidhayaa idaacadihii tooska ahaa baynu aynu ku xidhmanaynaa, dad baynu wacaynaa, dad baynu laftigooda halkan soo gelinaa aan leenahay. Welibana magaranaysa waxba magaciina ha sheegine, information kuna siiya. Informationkana waa lagu siinayaa. Hargeysa way iswada eegeysaa. Hargeysa waxay eegeysaa keliya uun war nin walba codkaaga waxa weeyaan waa wadan iyo xageed ku ridaa buu leeyahay. Talow odayga sideed magara guriga ma u geysaanba, guriga ma u geysaanba buu leeyihinba. Marka alxamdulilah, alxamdulilah weeyaan. Ku socda, ku socda. Aniisa laftigeeda, gabadha Aniisa waxa weeye waa la jabad weeye. Gabadha Aniisa laftigeeda hawsha hawl badan bay haysaayo.
Iyo kala dhacaan leen wallah. Masha Allah.
Waxa weeye laftigeeda shaqo badan bay haysaa. Waana dadka fully member ah. Dadka waxa weeye dadka qaarkoodna waa waxa weeye waxay imaadaan magala short time members weeyaan, dadna waa fully member. Marka dadka fully memberka aad baan u salaamayna laftigooda.
Anisa, Kinsi, Xadiyo, Aragsan way badan yihiin.
Sida ku socda.
Caasha, Geed, G36, adiga, aniga waynu fara badanay wallah.
Maasha Allah, waan aad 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 baynu badannahay, maasha Allah. Muxuu ahaa hebelkaa gasana? War camu Maxamed Gaza yaa ibnu Qasa. Qasadaas miyaana tii Falastiin ahayn? Inaa lillahi wa inaa ilaahay ha u gargaariye.
Waar waa Carab baan u malaynaya.
Tayna daadhaynaad annagu managa caraba inaad yaa ilaahu alcaalam.
Kumali.
Kaasiyo soo moogid berigii hore kasada waan ka nixi jiray dadka la laynayo, hadda kama naxo, soo moogid.
Allah, imika anuu Ilaahay baan ka hoos galaa wallahi, ma inaan arkaxso.
Eeda kaasi mayiga maxaa ka nixin? Kuwa la degan ee la jooga ee daawanaya ee ku raaxaysanaya ee la dhashay soo Carab maahan oo daawan maayaan?
Ya.
Adigoo masaakiinoo adu ma nuclear baa wax isu badastaa?
May.
Maxaad u qaban kartaa marka? Maxaad u qaban kartaa? Waxba u qaban kartid. Ilaahay waa ku arkayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa ku arkayaa, belena lagugu saari maayo.
Waa run.
Ha may anise.
Ciidanka Muuse ee Masar u hanjabayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maya, anise sidaa ma aha. I really waxa weeye heer waxaan gaadhay dee markaan TV-gii baan ka cararaba, waxaan gaadhay heer aan magaranaysaa ay dee TV-gaas ka jabin gaadhay be. So maxaan samayn karaa marka? No, marka uma baahnid, aan magaranaysaa ay waxaad leedahay Ilaah waad aragtaa, Ilaah waad aragtaa. Waxaad leedahay magaranaysaa Ilaah annagu kama mid nihin baad leedahay. Waayo Ilaah waan Carabtii wada baawarka haysay baa magaranaysaa ogol bade. Marka inagu maxaynu ka qaban karnaa?
Waxba.
Ilaahay waxba kama qaban karno. Ayadoo wallahi berigii hore maalmihii balbalowgii waan ka naxay. Waxa weeye even xataa maba baa jiri kartay aan u ilmayn jirna xataa, laakiin dee waa maxaanu qaba, maxay qabanaysaa haddii aad caawa oo dhan beerka dhulka la dhacdhacdo?
Weliba bed macaansho waxa kaaga daran kuwooda ugu taajirsani xataa caawimo uma diraan, kuwa faqiiriintaabaa wax u dirdireen.
Waan ogahay, waan ogahay. Beri dhawey toolan sanadkii hore Addis Ababaan joogay, moogta kaasiyoy.
Haye.
Waxaa dhacday meeshaashow waaba dad nooc kalaaba joogaba. Ilaahayba malaha intii dawarsanaysay baa meesha isugu tagtayba.
Haye.
Malahana way ku garanayaan inaad magarasa hotel meeshaad deganaa hotel buska ahaayo, way yaqaanaan hotelka cidda ka soo degaysay, cidda gelaysay way garanayaan, moogtahay.
Haye, waa run.
Waaba lagu soo yaacayaayo de maalintii hore waxaan ku sidaa kan bixi markaan soo baxo wax yaraan isugu talagal waa bixiyaan war bal dib ugu laabaatana meesha.
Waa run wallahi.
Markaasaa waxa dhacday, markaasaa waxa mid baan mid isaguna magaranaysaa dibadda ka yimid oo reetorontaha ayaan magaranaysaa isagana isku baranay meeshiyo.
Markaasuu buu guri war miyaad waalanta? War waxa war yaa hello, war waxaaga haysaniyo. Markaasaan ku uri, war Ilaahay maad ka baqayn? Maxaad waa ku sidee?
Ma wadankii baad joogtaa in adeer, ma wadankii baad joogtaa?
Haye.
Maasha Allah.
Adiguna?
Warba waa kugu dhan yahay, warba waa kugu dhan yahay.
Mabsuuday. Ah, wallahi. Marka waxa weeye kaasiyoy ninkii baa igu yidhi, wareedhe maxaa kugu dhacay naadeer, waxaaga iska hayso. Markaasaan ku warniyo bahal ilmaan laabaa tawrada naga tagnay, waxaan haysanaa masaakiinta madarkeen inaa lillahi weyna beerkaabana soo dhacaye. Marka meesha waxa yaacaya waa Siiriyaankii, waa hablihii Siiriyaanka ah ee u ekaa, ma garanaysaa, ee xurulcaynta dee soo taariibtadu maranayso xurulcayn soo xagaa baxday. Kuwii da oo ilmo yaryar wata ayaa soo baxay.
Haye.
Iyo kuwa dee Xabashi oo Etoobiya waxa isku wada jira. Markaasaan ku niyo kuwani, markaasuu yidhi, miyaad waalantan iyo wareedha buu yidhi, horta dalkaad arkayso ninka ugu taajirsan Afrika dalkan buu ka soo jeedaa, waa qabiilkan nimankan waxsinada Oromada weeyi. Guryahan iyo dabaqyadan arkayso hal nin oo wax siinaya kuma jiro, maba doonay bayna siiyaan. Markaasuu yidhi, ma annagoo haddaba waayo musaafira, inagoo musaafira meeshuna qabanaysaa kulaha, inagoo musaafira meeshuna qabanaysaa. Ilaahay miyaanu caalim ahayn buu ku leeyahy. Wallahi waa run buu Ilaahay waa caadil, waa runtiis. Wuxuu ku leeyahy inaga waxba, inagu waxba shuqul kuma lihine. Waxaad tidhahdaa dhe Ciisa badini, Muusa badini dhaniyow. Maalintii markii dee aan magaraysaa yaabaan siri wareedhe dee aan kala dhammaanaynba, waaba isku kaa soo sheegsheegayaanba. Maalintii ka bacdi waxaan ku yidhi, orordo naga taga, miyaad waaranti? Waana ku dilayaan, soo moogid, waa ku dilayaanba kuwaas haddaad wax u diido. Adduunka waxaan ka waa kuwa waxaan yidhi dadka masaakiinta ah, kuwan dawarsada, kuwa ugu indha adag wey kuwaas. Waa musabix iyo dawarsanaya, waa ku dilayaanba, xoog wax nagu sii bay ku leeyihiin. Waa meelahan ugu aan kaga yaabay caalamka weeyaan. Marka waxa weeyaan waxba looma naxo caalamka. Wax maanta waa loo duceeyaa, Ilaahow da ka qaban baad leedahay, laakiin Ilaahay waxa weeye waa arkayaa. Carabtaasaa lagu magaranaysaayay cashar loogu dhigayaa, fahmi la. Waxa weeye Ilaahay ha u gargaaro. Anu waxaan isleeyahay waxba inagu kaasiyoy hadda xataa berri wajaro qolalkay soo qabsan jireen, magac kale soo qaataan bay soo qabsadaanoo waan tuuri jiray.
Islaantii yarayde Islaantii yarayda magaranaysa caruurta jiidanaysa ee calanka wadani ku xambaarsanayd baa waxay noqotay viral cajaladeedii.
Haa, heegaa soo dhigdhigaysa le calan bay gacanta ku wataa. Waa ninka daba keenay muuqaal isagoo video wanagii keenay, wanagii soo gelinay, wanagii tusnay. Bir bay gacanta ku wadataa, ma garanaysaa? Markaasay calankii Soomaaliya ku xidhan, moogtahay?
Haye.
Markaasaa qaar Khaatuma oo kasii waalan baaba iyaguna.
Tii dilaa mise qolshood tii saaka xalay lasoo dhigay.
Haa, saaka dhe, saaka.
Saakeed gabadha calanka Calanka wadani.
Gabadha yar wadata dee. Madaxa ku xidhan.
Maya, calanka wadani bay ilmo yar ku xambaarsantay.
Way ku xambaarantay, gabadha yarna way wadataayo calanka wadaniba madaxa ku xidhay.
Yes.
Waa gabadhaasay magaranaysaa dee, gabadhu se waad arkaysaa siday magaranaysaa usoo baxayso, siday magaranaysaa xataa shucuubteeda gilgishay saantaa yar gabar.
Waa si ordaysaa weliba.
Way ordaysaa, qorax kuleelkaad aragtay waxay u ordaysaa wax kale ma.
Wallaahi islaantaa yar ilmadan ceshan kari waaye, wallaahi waan owey, waxaan waa muwaadinad wallaahi.
Viral. Islaantii.
Daacadii viral bay noqotay caawa islaantan. Waxaan rajaynaya inay wax fiican soo gaadhaan baan rajaynaya, biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi albaari. Waayo dad badan oo magaranaysaa runtii muuqaalkeeda magaranaysaa sheergareeyey, dad badan oo meelo dhaadheer gaadhsiiyey ayaa dhammaantood maaragtay waxay leeyihiin maamadaas hanaloo sheego, hanala soo magaranaysaayey meeshay joogtaan hanaloo soo sheego, hanaloo soo sheergareeyo telefoonkeeda. Waa Ilaahay mahadii, waa la raadinaya hadda, waa lagu daba jiray maamada laftigeeda. Waxaan rajaynaynaa in maamada maaragtay insha Allahu tacaala in Ilaahay maaragtay wax fiican ummadda muxsiniinta ah ee muwaadiniinta xaqa ah magaranaysaa inay magaranaysaa wax Ilaahay uga soo qaado. Waana guuli gobonimo, waqtigii waa la gaadhay magaranaysaa ay hooyadani magaranaysaa dee xaqeeda heli lahayd. Ku socda, hablahana siiya, ku socda, ku socda, muud baan gelayaa.
Ma talo ma laiga soo horeeyay misaan iska qaataa? Haa, horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Islaantaa yarna wax kale umay ordaynin, rajo waxay ka qabtaa awlaaddaa yaryar ay siday inay waxbarasho hesho bilaasha, ay hesho dhakhtar bilaasha. Noloshuna waxa weeyaan waxbarasho iyo caafimaad ayaa debeyska biniaadanka nolosha dhisa.
Wadankeedii bay joogtaa oo maanta rajo badan bay ka qabtaa. Ilaahay waxaan ka baryaa dreamka iyo hamigaa niyadeeda ku jira iyadoo umula. Waad dareemi kartaa ilmo miisaanka intaa leeg hooyo la socotay wadada calashaan. Dee kelidaas inay xanuuntaaba laga yaabaa, socotay ordaysi aan isdhiibaynin. Marka qof walbo muwaadini maxay ahayd wuxuu xaq u leeyahay, wax kastoo wanaaga buu mudan yahay, sababtoo ah isagaa kasbaday. Wadanka isbedelkiisu ka qayb qaadanaya, iyaduna way mudan tahay. Maadaamay mudan tahay, waxaan leeyahay hooyo waad mahadsan tahay, waad dadaashay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, annaguba xisbigaanu ka mid nahnay taageerayaashiise, rajadaa fiicanaad qabtid in Ilaahay adig iyo annagaba inoo rumeeyo. Intaa kadibna waxaan maqlayay xidigi geeska qaar ka mid ah oo la xidhxidhay. Ma huba inay sax tahay, laakiin waxaan isweydiiyey anigu berigii Siyaad Bare lala dagaalamay hooyaday wax yar bay ahayd, anna maba joogin adduunka. Calashaan waxaanu hadda samaynayo iyo wuxuu lahaa shalay waan ka dagaalamay maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan kale arkay video Berbere laga soo duubay oo lagu soo dul qoray Ciise Muse maxay galabsadeen, ma inay wadani wololeeyaan. Xafiis dhan baa askar lagu soo daadiyo, albaabada la rabay in layskugu laabo. Haw markaa Muuse waxaan ku weydiinaynaa, waa la tartamay, codka sida doontidba ku qaado, waanu aqbalnay inaad madaxweynaha yaga tahay, laakiin inaanu hadalno oonu ku macaaridno oo wixii wanaagsan aad qabatana inaan kuga sheegno, wixii khaldana inaanu sheegno xaq baanu leenahay. Laakiin waxaanaad wadid waa wadanku yaanu iga dambaynin. Waa nin waliba ha xanaaqo, laakiin futurekaaga adiga future kuma yaalee. Inamaad dhashay, inamadaada kaadhkaa ka gubin. Rag baa kula dhashay tola oo saaxadda siyaasadda imanaya, kaadhka ha ka gubin. Sababtoo waxaanaad samaynaysaa wax kuu fiican maaha. Maanta adduunku maaha, berri baa ka badan, tagta timaadaa ka badan. Waa cod shacab baad ku timi, kitaab baa gacanta lagu saaray. Dee waxaanaad ku dhaqmaysaana wax insaanku ku dhaqma maaha. Cidna iskamay kaa celin kari waayana wadankaa loo turayaa iyo dadka inta hadhay. Shamaad garan, meesha waa Afrika, nin walba xiniyihiisu saarayay, laakiin wadankii adiga wadankaa qiimo badan, shacabkuna fartaasay kula sugayaan. Waxa ku hadhay waa 41, 49 habeen baan u malaynaya, haddaanay 48 habeen caawa aanay hayn. Marka waqtigaaga wuu dhammaaday, cimri tagayna ceeb laguma sabootiyo. Shacabkuna iyaga kuudhi kuma rabno, shalayna iyaga intoodii u badan kuu codeeyey, welibana xaaraan baa garab lagugu siiyey. Ka joog dhiiqad ku jirtaa, dhiiqadaad ka jirtid ka joog Muso ku socda ilmadeeraya.
Ku socda de, ku socda asxaabta saaran, may hadlaan, may hadlaan, may hadlaan. Maanta wixii ka dhacay Somaliland guud ahaan iyo geeska wixii ka dhacay dad kusoo kordhinaysaan ummadda sii daayo, hadla, hadla, haddii kale
Ma idiin saaraa warkii? Ma idiin saaraa warkii qoladii maxaa la yahdaa aqaladooda loogu tagay in doon laga yeelo laga jijibiyey, xaafadaha laga jijibiyey?
Kaasi madaba ka daa, saar, saar.
Waa oday weyn.
Gurigeyga labadii biloodba waa isfureen. Calankii magaalada degmada Madheera degdeg baa xalay 12-kii looga dhigay dhulka.
Bala saabkana waxaanu leenahay haddii waayo waa la isqabsanayaa, indhaha la iska riday, waa la
Si degdeg.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Madheer ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen amar ay sheegeen inuu ka soo baxay badhasaabka gobolka Saaxil oo lagu burburiyey calaamadii xisbiga Wadani ee ka taagnaa degmada Madheera iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana ay sheegeen in badhasaabka gobolka Saaxil uu ciidamada booliiska uu ku amray inay calaamada xisbiga Wadani ay deegaanadaasi ka guraan. Waxaanay komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si deg dega wax uga qabtaan.
Degmada Madheera xarunteedii guud iyo guryihii xusbiga Wadani uga furaa xalay toole 2dii habeenimo ayaa laga guray calamaantii. Ciidanka bilayska degmada Madheera ee uu ka yahay taliya saldhigga Khadar Jimacade ayaa ka guray. Saakana baaqigii barasaabku wuxuu yimi Abdaal, xarunta guud ee xusbiga mooyaane wax allaala waxa kale ha laga gura buuri calamaanta. Ninka garabkayga fadhiya oo Maxamed Case gurigiisii waa lagula dagaalamay, waa laga rogay labadii calan. Waxaanu leenahay Kulmiyow, calan la rogaa cod noqon maaye,
Kulmiye halkan waxaan umarayaan uga sheegayaa degmada Madheera, musharaxa madaxweynaha waanu ku soo dhaweynaynaa, cid looga waabanayaa ma jirto. Garanka iyo koofiyadda iyo calankana waxa qaadaya qof Kulmiye ha ka saaro garanka. Qofka muwaadinka ah ee hadafkiisa ku raacay ee garanka xusbiga Wadani ee musharaxu ku sawiran yahay sita ha ka rogo kaana. Anagu diyaar waxaan u nahay beratan doorashada ah. Bal gobolka Saaxil labadiisan laamay waxa yaalla ee marka calanka la suro ay xukuumaddu u khalkhalayso, dadweynaha isweydiiyaan leenahay intaa waa xukuumaddii 7da sannadood fadhiday ee aan waxba qaban, ee 25kii ku fashilantay ciidamada qaranka, ee weli alaankaa wax allaaliyo waxay ka qabatay iyo dhacdooyinkii dhacay midna aan sheegin, ee maxaabiista xidhxidhan ee alaankaa laynaga haysto meel allaale iyo meelay kaga warramaan ma leh. Oona annagu u sheegaynaa inaan calan dambe oo Abdaal yaalla halkiisa laga rogayn. Intaasaanu halkan u marinaynaa. Balasaabkana waxaanu leenahay, haddii sharcigu shaqayn waayo, dee waa la isqabsanaya, indhaha layska riday, waa layska hor imanaya, ile waxaa lagu kala dambaynaya waa sharci iyo qoraale. Kulmiya isagaa ka horreeyay inuu calaamada Abdaal ka taago.
In la soo weeraray xalay 2dii habeenimo degmada Madheere Abdaal. Markiina la soo weeraray, calamaantii waa la wada rogay, askar baana rogaysa. Bara saabku kusoo balamiyey, kusoo amray. Saakana laba qabaaloo ciidana magaaladii la keenay. Gurigeygaana hor taaganoo laba calan ku taagayn baa askaray soo weerartay. Labadii biloodba way tuureen. Markii ay tuureen, halkaa dhigaan kuri biraha waa laydhig waay, waa lay qabtaa anigaygii. Markii dambe waa lay soo daayey. Sidaas mas-uuliyad darro ayay sheegaysaa, dee sharciguna ma maamulaayo. Waxaan u sheegaynaa komishinka in wixii sharcigana loo soo saaro laga qabto. Labada inana gobolka u jooga reerka ee midna barasaabka iyo midna taliya qaybtu yahay. Barasaabkina saaku magaalada kusoo kalahay, taliyuuna waa kaa marka soo bixinaya. Sidan cadaalad maaha, waa in dadka laga qabtaa. Cadaalad ma jirto. Waa iyaguna calankoodu wuu sulan yahay, kaayagiina waa la rogay, raana soo maraya bay leeyihiin sharaxa. Marka waxaan sheegaynaa in laga qabto.
Waxaan u sheegaynaa cadaaladdarra inay ka taagantay guriga Saaxilaydo, dhibaatana ka furanta calanka Wadani uuna gaar laga hayo, hadduu barasaab yahay, hadduu taliye yahay, hadduu ka qaybeed yahay.